Dallada aan dowliga ahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Junsa ayaa Hotel Hadhwanaag ee magaalada Kismaayo ku qabatay kulan wadatashi ah oo ay kasoo qayb galeen dhammaan ururada kala duwan ee bulshada rayidka Jubbaland. Agaasimaha fulinta dallada, Mudane Cabdulaahi Sheekh Shaafici, ayaa markay madashu soo idlaatay kadib saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay.
Sidaad la socotaan, waxaa magaalada Kismaayo ku sugan wafdi ka socda Aqalka Sare ee Soomaaliya, wafdigaas oo hogaaminaya guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Waxaad kaloo la socotaan Aqalka Sare inay muddo ku dhex jireen inay xaliyeen khilaafkii u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaana filayaa inay tahay safarkoodii labada Kismaayo ay ku yimaadaan. Annagoo soo dhoweynayna howlahay hayaan iyo guud ahaan Aqalka Sare xubnihiisa, ayaan waxaan go'aansanay, annagoo ah bulshada rayidka ah ee Jubbaland oo ku midaysan dalladda daneeyayaasha aan dowliga ahayna JUNSA, waxaan go'aansanay inaan la kulanno. Taasaa keentay inaynu isugu imaanno annagoo ka badan dhowr iyo 20 urur oo noocyada kala duwan ee bulshada matalayey. Guddiyaa la saaray, guddiyo farsamo oo gaaraya ilaa 25 xubnood. Guddiyadii waxay kala qaateen pointi qodobadii lagaga hadlayey kulankaas madaxda. Muhiimadduna waxay tahay inaan soo dhoweynayno nabad iyo in la heshiiyo iyo in madaxda sare ay u tanaasulaan bulshada Soomaaliyeed ee sugaysa waxyaalaha faraha badan ee tabashada ah, sida dastuurka wax laga bedelo, doorashooyinka, amniga, awood qaybsiga khayraadka dalka, deeqaha dalka uu helo, waxbarashooyinka, duruufaha jira oo dhan iyo dalka iyo dowladdu waxay ka siman yihiin ee loo garaabayana waa loo garaabayaa, waxa looga fadhiyana dee waa looga fadhiyaa dowladda, heer dowlad goboleed iyo heer dowlad dhexeba. Taasoo ahaa shirka ku saabsanaa. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inaan la kulmi doono beri subax wafdiga Aqalka Sare, annagoo tala ka qaadanayna mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda, isla markaana muujinayna codka iyaga, kana matalaynana bulshada rayidka dhammaanteed. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay dallada Junsa ka hadasho xaaladda uu marayo dalka, isbeddelka siyaasadeed iyo kuwa horumarineed, balse arrintan shirka bulshada rayidka Jubbaland ayaa hadda kusoo beegmaysa xilli labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka, Mudane Cabdi Xaashi, uu guriga martida ee magaalada Kismaayo uga soconayay maalmihii lasoo dhaafay shir ay wada yeelanayeen, kaas oo ay dowlad goboleedka Jubbaland kusoo gudbinaysay waxyaabaha ay isku diidan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya golaha iskaashiga halka uu salka ku hayo. Si kastaba, saaka ayuu si toosa u furmay shirka ururada bulshada rayidka ah iyo wafdiga Aqalka Sare, iyadoona la rajaynayo in laga soo saaro waxyaabihii islamarkaasi looga hadlay shirka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.